Professor Samatar, South Africa, aad baad u mahadsan tahay. Dowladdii Soomaaliya sanad iyo xoogaa bilaahay jirtaa, loolan badan baa haysta, meelo badan baa mashaakil kaga furan yahay. Haddii khilaafkan baarlamaanka oo hadda aanu maqlaynay 40kii daqiiqa lasoo dhaafay, xildhibaanada lafahaantooda meeshay kala taagan yihiin, maxaa aan ku tilmaami karnaa inay keeni karaan?
Dhib badan way keeni kartaa, xalna way keeni kartaa, walaal Cabdinuurow.
Waata.
Horta magaalada Muqdisho dowladda ka jirta markii ugu dambeysay dadweynuhu waxay igu yidhaahdeen jumhuuriyadda ku magaca baxday Maka Mukarama waxay ka taliyaan Maka Mukaramay ka taliyaan, jidka 30-ka kama taliyaan, jidka warshadaha kama taliyaan, meelo kalena kama taliyaan. Waana dhab weeyaan taas. Marka wax yar dhacaan halkaasaa la xidhayaa, meel kale la xidhi maayo. Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray oo Jawaari iisoo diray oo odhanaya Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye. Markan meeshii imiday aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaan. Waxaan weydiiye on ku yidhi walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan? Wuxuu yidhi taa jaamacaddu maan kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha. De waxaan ku yidhi aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso walaal. Karti la-aanta meesha taalla guddoonka baarlamaanka intiisa badan taas weeye. Ta labaadna waxa weeye walaal, haddii dadkani u naxayaan masaakiintan baylahsane balanbalay ee gobollada yaalay, dowladdu hayna ka talin. Kismaayo tegi, dowladdu kama taliso. Garawaa tegi, dowladdu kama taliso. Waxay dadku u leeyihiin jumhuuriyadda Maka Mukaramana waa taas.
Waa tahay. Xildhibaanada lafahaantooda inta aanan iyaga u noqonin, waxaa dad badan ay isweydiiyaan horta xildhibaanadan baarlamaanka yaa la xisaabtamaya? Marka wadamada kale oo dadku ay cod u dareeraan oo goobo iyo codbixinaya ay tagaan, xildhibaanku qorshe ula yimaada, dadkiisu u khudbeeyaa, xisbiyo kala duwan halkaasaa lagu tartamaa, mid baa soo baxa, dadkii doortay ayaa sax iyo khaladba kula xisaabtama. Kuweena yaa la xisaabtamaya marka tanoo kale ay dhacdo oo wadankii uusan wadamidaysnayn, dowladdu gacanta aysan ku wada jirin, ku wada haynin, amnigii uu faraha kasii baxayo, qorshayaashii dowladda ee Shabaab lagula dagaalami lahaa ay tanoo kale sii xagal daacinayso?
Walaal, waxa weeye Cabdinuurow, haddii Ilaahay laga baqanayo, dadkan baarlamaan ku jiraa way sheegtaan muslim, laakiinse dhaqankii islaamka ma laha. Waayo islaamnimadu waxay ku tusisaa dadkaaga inaad u tudhid, waddankaaga inaad u tudhid, naftaadana had u tudhid. Waxa loo waxa weeyaan waxa la xisaabtama baarlamaanka waxa weeyaan hungurigooga inta badan la xisaabtama. Waxa weeyaan maxaad ka heli weeyaan, ilaa dhammaantood waxa lagu soo wada doortay 90% waxa lagu soo doortay lacag ay bixiyeen baa lagu soo doortay, tii baa lagu daba jiraa. Waxaana loo halgamayaa waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed way garbaduuban yihiin, afkay ka xidhan yihiin, ma hadli karaan, cod ma laha. Iminka waxaa laga shaqaynayaa sidii habkii waagii dhaweyd baarlamaanka lagu yimiday mid lamida in la keeno 4 sannadood dabadeed. Marka waxaad arkaysaa walaal, cid Soomaali Ilaahay baa la xisaabtami doona. Kuwan dadkii Soomaaliyeed way kala daaheen, ma joogaan, codkoogii ma jiro. Marka waxa weeyaan hungurigoogaa la xisaabtami doona, laakiinse hungurigoogana waxa ka daba iman doona Ilaahay baa ka daba iman doona.
Aad iyo aad.
Uma jeedo kuwa codka siinaya in laga xayuubiya ma aha macnaheegu, waa labada qoloba waan ujeedaa walaal.